Oo ay sanamiyo cid walba dagaal kula jirna ayay Ciise bilaa reason, iyadoon laysba leyn, waxbaba lays odhanba, dhinaca kalena kaga soo qabteen. Miyaynu isdille? Maxaa naga dhexeeye Ciise? Koos nimankana abtirsiintii ka bedelay oo ku yidhi, waar inagu Ciise ma tiine, Ciise Midoobe ma tiine, ilmo Axmed baa tiin. Sidiiba ilaa maanta u use gareeyaan waxyaabaha iminka xitaa dagaalkan in Ciise la use garaynayo. Ciltirow, bal maalintii mudaharaadku ka dhacay Sayla ee Borama ka dhacay, ciyaalka la leynayey, waa tii calanka Somaliland la dejiyey, calaamadii la buufiyey, 2 cisho magaaladu kala xidhnayd. Si allaaliya say u damiyaan markay garan waayeen Herriya tiimkiisu, ugaaskee la soo hadleen Ciise. Markaasuu soo hadlay, markaasuu dagaalkii dhinac kale u weydaariyuu yidhi gala sheekadaa u bilaabay. Marka weligoodba nimankani waa niman waxa weeye ay doorku isticmaalaan weyn oo condom bay u yihiin. Ciisaan laguu sheegayaay dad quality leh oo xitaa fikra maba aha. Waxaad ka garan kartaan deegaanadan iminka yaan meelaha ay kaga nool yihiin Ciltirow, tuulooyinka ay kaga nool yihiin, xitaa tuulo maaya, baadiye ay kaga nool yihiin, waad garan kartaa sida ay yihiin. Xataa nolol kama suurtoobaysa meesha. Gadabursigii deganaa meesha way iskaga tegeen. Meel nololi qof bini'aadan oo caqli lihi meeluu kuba noolaan karo oo uu deganaan karo maba ahaba. Reasonkuna waxa weeye iyaga mar haddii loo keeno kiishka yar ee bariiska ah, Jabuuti baa u keenta, bishiiba way soo maraan moogta, waa loo dhigdhigaa, intaasaa ka badan. Maalmarka ay TV-ga laga soo duuduubaya waa adiga arkay. Dad noocaasa ay horta dee dad nala challenge garayn kara oo meeshaanu istaagnay istaagi kara maaha. Tusaale ahaan baleeg iminka 50 sano ee dowladda haystaan, iyaga laftooda markay hadlayaan is odhanaya Ciise waa dowlad. Haddana markaad tegtan dee Jabuuti, dee Ciltiro waynu wada joognay, dad Jabuutina waa adiga arkay, Gadabuursiya Kaysaaq baa kaga nolol iyo karaamo badan, gebigooga waxa ma hayaan. Somalilandna waa adiga arkay, Kaboorama nala joogaa qof caadiya ahba. Waxaan kale iminka dhulkan ay nagula challenge garaynayaan, ay noo sheegayaan inay Awdal leeyihiin, ay wax ku leeyihiin, waxa weeye waa baadiyo aanan nololiba ka qayb galin, abeesaa ku nool. Orod baan ku marnaa annagu markaan dhulkaa marayno, in xitaa la dega iska daayay, abeese iyo xayawaan iyo qashi baa ku nool. Dadka noocaasee aragtidoodu eeg, xataa 50 sano dadka dowladda hal yar oo guri kamay dhisin Sayla. Maanta markii lasoo istaarayna waxay sheeganayaan inay iyagu leeyihiin. Marka nimankani niman inala challenge garayn kara maaha, niman dee lagu guurayo weeyo, xitaa niman maaha caqligooda ku socda. Meel baa loo diraa, gala baa la yidhaha dagaalka. Xaggan kale ee Canfarta iyo markii ay dagaalka galeenna, dagaal iyagu ay galeen maaha, waa dagaal ay geliyeen xitaa Ogaadeen kuwii. Waayo dagaal haddaad gelayso, dagaalka aragti baa loo galaa, ujeeddaa loo galaa, vision iyo mission waa inaad lahaataa. Canfar bay dagaal la galeen, 10 sano dagaala bay iska galeen, 700 oo kilomitir dhulkii ay sheegayeen ayay soo dhafeen, soo ordeen, iminka soo carareen. Halkeennan iminka bal dagaalkan ay iclaamiyeen ay nala galayaani, bal muxuu yahay wakaas?
Dee furaad wadataa, iska fur.
In adeer, marka dadka kalena hadalkan siinayaaye, innaga hadda wixii ka dambeeya Xiltirow, ragga kale meesha jooga inta dhegaysanaysow, ka Jabuuti jooga, ka jooga Somaliland, ka jooga Kililka Shanaad, waxaan gadabuursinimo ahayn geeskaba waynu diyaaminaynaa. Geeska dhan waa inaynu diyaaminaa.
Taas waa taa weeye, waa isla fahmayna, waa isla garayna. Nacamti ha u arxamina, aadna aaskiisa ha u buunbuunina, arxankana iska daaya. Gadabursiyo Ilaahay u shaqaysta, cibaadada Ilaahay baa dhulka inay difaacato. Afartan fidwoonaysa halkan soo joogtay, beenta sheegtay, maxay baan naqaanaale ee kadaabiinta waxaa iska dhaafa. Adduunku wuxuu isku dilaya waa waslada iyo bey'ada iyo dhulka la kala degan yahay iyo biyaha iyo waxaan kula mataqaana wax walba la isku dilaya. Maanta dagaalku wuxuu ka socdaa intaas oo waxaan kula mataqaana weji loo bixinayana waa biyaha, wax kale looma bixinayo. Waxaa loo socday waa biyaha weeye. Cid maanta ood arkayso ninka biki iyo aftam iyo gadhmulug laga keenay, wuxuu kaaga kaabaashi uu kaga dagaalamay gobolka Awdo, uuna garanayn dhulka iyo loo sheegayay ee ay drontu hagayso, ee waxaan ku halkaa mar, halkaa mar leeyahay, try internationalka inta loo soo dhiibay intaas markaysa ha cabirkaa mar, cabirkaa mara laleeyahay ee loo sheegayo waa dhulkaagii. Ceeb bayna kugu tahay inaad adkaysi yeelato. Noorta aad baan ugu mahad celinaya reer layidhaha reer Siciid baabara bokorta.
Nin rag rag ayaa tihiin. Nimankaa reer Siciid rag raga ayaa tihiin. Nimanka la jooga ee Jibraacin lee nooc kasta le ciidamada halkaa jooga gobgobi dhashay baa tihiin. Hawlo fiicanna waad qabateen, gobinimo fiicanna waad samaysay. Meel kastana waxaan kuli mataqaanaa sirdoonkiina u dirsada, hawlihiina qabsada, meel walbana waxaan kuli mataqaanaa farta geliya, afarta koona iyo goonyahaba. Dhaqaaqa aad aragtaan waa inaad barta ka asashaan, galbeed iyo bari iyo bartamaha intiina ku jiro oo dhanba, meel kastoo aad joogtaan. Ma qaadan doono waxaanu arkaynay shalay inuu maantana gobolka Awdal ka suura galo. Ma yeeli doono afkaartii layskula soo gartay shalay ee ahayd gobolka Awdal masiirkiisa anaa gacanta ku hayoo laygala tashanaya. Waan kaa diiday oo wallaahi waan kaa diiday oo bilaahi waan kaa diiday. Marnaba ujeedo iyo afkaaraad leedahay gobolka Awdal kama suura gali doonto. Haddana waxaan ku guda jiraa oo ay wax yar iiga dhiman yihiin in aan basaasiinta Boorama ku nool ee beelaha Gadabursi ka soo jeeda soo bandhigo. Caawa waan idinku bilaabay, haddana waan idinku celinayaa. Waxay in yar iiga hadhan tahay oon soo bandhigo nin walba xataa mushaarku qaato in sida ay yihiin waxa ay fuliyaan basaasiinta. Waxaa ku jira salaadiin baa ku jirta, siyaasiyiin baa ku jirta, dhallinyaraa ku jira, ganacsato Boorama ka ganacsato daqiiqda iyo bariiska iyo baastada laga iibsadaa jira. Suma wallaahi waxaad ii ballan qaadaysaan idinkuna, waan soo dhejinay maca sawiradooda. Waxaad ii ballan qaadaysaan markaan idiin wada yeedhin idiin sheego dukaanada ku yaalla isticmaaleen iyo xitaa kuwa ganacsatadu ay leeyihiin idaydaan waxba ka iibsanin. Ii ballan qaada idinkuna waxba inaydaan ka iibsan ii ballan qaada. Siyaasiyiinta Jabuuti u shaqeeya, tuugta Jabuuti u shaqeeya, waan soo bandhigayaa. Waxba inaydaan ka iibsan oo aydaan u tegin daqiiq iyo bariis iyo biyo iyo baatoon inayd ka iibsanin. Gawaadhida inaad kala yaacdaan, xaarku inuu ku xaarood ku qur albaabka waa in loo xidho, waa in kuwa kale ee haldoor ay aqoonteena iyo waxaan ku mataqaanaa aqoon-yahanadeenna iyo waxyaaba fara badan baa, wax badan baa laga shaqaynaya. Oo imika aqoon professorad arkaysaa maxay u dhaqaaqi lahayd? Dowladnima pressureka lagu saaraya, culayska lagu saaraya. Haddii ay tagaan Muqdisho afkaartoodii lama fulinayo, dowladnima lagu joogsanaya. Ka joogay dowladnimada joog kama caqli badna, kamana aqoon badna. Hal shakhsi oo Gadabursi wuxuu soo qoray ka ooyaan, waad ogtihiin. Hal shakhsi oo Gadabursi wuxuu qoray yaad arkaysiinay ka ooyayeen, bababababa ay la lahaayeen oy dabada waxaan kuli mataqaanaa kilomitr noqotay. Waan arkaynaa waa maxay, laakiin waa systemka dowladnimo ee la haysto iyo warqadda la qorayo ayaa lagaga faa'iidaysanaya, soo maaha? Raganimo iyo xiniyana kagama faa'iidaysan karo. Dee dhalfadan gelinaya gobolkayga Awdal iyo ciideeda cidda soo faragelisade dabadan saa uga gelinaya. Wallaahi billahi tallahi, ay ragani halkaa hawada cidiila ma imanayso. Kow, waxaan rabaa marka hadda iyo waxaan ku mataqaana geopolitical imika waxaan hadda ay doonayaan leeyahay saanas horta naga badaa mabay gaadhinba calilaheeda. Laakiin Soomaalinimo marka la leeyahay yaa wax ku taray? Isaaqanaad aragtay odayaasha dhaadheer ee sankawiilidaa leh ee waxaan ku mataqaanaa iibaan kale ee munaafaqada ee aabbaha xun ka soo dhashay ee halkaa loo soo dirayo ee nijaasta ee waslada xaaraanta ka soo jeeda iyo nasabada xaaraanta ka soo jeeda ee loo soo dirayo gobolka Awdal loo soo dirayo. Ya so system maaha waxaa adeejinaya. Maad odhan karta aniga waxa cid baa adeejinaysa? Ma odhan kartid. System baa adeejinaya. Xooga yaroo caataan waxaan kuli mataqaanaa 93-kii samaysanay baa adeejinaya oo soo diray oo inagu aynu qayb ka ahayno, heshiis ka ahayno, aan waxaan kuli mataqaanaa la saxeexnay buu ahaa. Okay, ujeedkaygu waxa weeye hadda waxaan usoo dego halkan doonaya cid aan cilaaqaad la yeelanayno cid naga hor joogsan kartaa ma jirto. Gadabursiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nooli waa ummad Gadabursiya, halkana guryo kuleh, halkana guryo kuleh, halkana dhaqaalo kuleh, halkana dhaqaalo kuleh. Maadaama aanu sidanoo xuduudda isticmaalku dhigun inoo dhexayso Itoobiya, in aynu cilaaqaad waxaan ku dhaqaale la wadaagno oo aynu kaabayaasha dhaqaalaha iyo jidadka iyo nooc kasta ka dhisanno oo ay wadaagaan dekadaasi, wax u diidayaa ma jirto. Wax diidayaa ma jirto, ka hor joogsan kara wax diidaya ma jirto. Keligay aan noolaado, kaa diiday, aniguna waan kaa diiday. Tala waayeel haddaynu weyno dhibteeday leedahay. Ya tala siyaasadaysan haddaan weydino oo aan wax kule iyadana weyno dhibteeday leedahay.
Ya haddaynu waxaan kulma laakiin isula nimaadno tafaraar, waxaan kulma taqaanaa tawfiiq isula nimaadno, wax badan baynu jebin doonaa, wax badan baynu ka shaqayn doonaa, amuuro fara badan baa inuu suuragal inoo noqon doona. Marka ma qaadanayno waxa saanay waxaan kulma taqaanaa maanta geopolitics saan u dhigan yahay, sidan u socotaa, maanta qaabkana loo dan leeyahay, maanta qaabkana leeyahay, aan waxba igama gelin. Ya intaasay dowlad soo hayeen, hadda Ciise dowlad soo hayeen, waxaan afar basaas aanu hayn meelaha u jooga, waxaan ka haynoo ay faa'iido kale ay hayeen ma jirto, waxay samayn karaan ma jirto, way ku gaarsiin karaan. Cimrigoodii taladoodii noole agreementigii heshiiskiina taladii xilligii ay Canfari qaban lahayd bay taagan tahay. Xilligay Canfartu talin lahayd baa la taagan yahay, xilliguu Gadabursi talin lahaa baa la taagan yahay, xilligay Isaaq iyo Ciisaba iska nasan lahaayeenna waa lagu jiraa, labaduba iska seexan lahaayeen, waxna aakhiro loo diri lahaa, waxna adduunka iskaga seexan lahaayeen, waqtigiina waa lagu jiraa. Marka waa inaynu guntano guusheenna iyo gobonimadeenna iyo gaashaankeenna, waa inaynu mataqaana waa inaynu toos ugu soo jeedsano, ka shaqayno. Qorigan aad arkaysaan ee aad sidataan ee aad Gadabursow qaadateen, dad baa dhibsanaya, dad baa seexan lah. Waxaana ku dhex jooga iyo dilaalinta Gadabursiga ku dhex jooga faa'iido kuma hayaan. Beenunbuu kaaga sheekaynaya odagaero uraya ee waxaan ku nijaaska naclatullah ee ku dhex wareegaya, beenunbuu kaaga sheekaynaya. Waa wada ee dhalay ah, waxaan ku mataqaanaa magac raadinaya, maxay baan soo ahaa raadinaya, been buu kaaga sheekaynaya. Saddexda haamood ee waaweyn ee aadka u ballaadhan ee Alla ka taxadaray ee Gadabursi hub ma dhigi doonaan. Dhulka Gadabursina way ka siman yihiin difaacashadiisa. Dhulla ma haba yaraate hubna ma dhigi doonaan, marnaba ma dhigi doonaan. Waxay doonaan haddii akhri nabadda godkaasaan ku soo xidhnay, rubciiba waxaan ku mataqaanaa intaasaan xidhnay, 25 baan naga baaqay. Ilaahayba ha kaa wada baaqi noqdo, ilaahayba waxba yuna ku hagaajinin, adigaaba tuug tuug dhalay ah oo inuu gumeed ah. Hal godkii nabadda laga xidhayba ma taagnid. Kolkaas leeyihi nabad baa la xidhay, nabadna lama xidhin. Yaan Gadabursi lagugu seexin, yaan been laguu sheegin, yaan waxaa lagaaga sheekayn. Caqligaa iyo talada lagaaga sheegayn waa been, meel lama jirto. Nabad la soo xidhay ma jirteen. Naba haddaa waxaan ku mataqaanaa colaad waxaan ku mataqaanaa laga shaqaynaya. Waxaan idin tusayaa ninka halkan ciidanka shalay maahae daraad waxaa ciidamada Somaliland ku jira waxay yidhahdaan Gadabursow weerar baa idinku soo socday, diyaargarooba Islaaliya. Waa ciidamada Somaliland baa odhanaya weerar baa idinku soo socdaee diyaargarooba. Ciidanka Gadabursiya madaniga loo soo sheegaya. Okay, kuwa kalena intaan baa loo sheegaya. Isla waxaa lagu leeyahay ciidanka Somaliland wuxuu soo xidhay xuduudihii oo xuduudaha nugeyni baa lagu leeyahay, warna uu noo soo sheegaya. Waa fataal, waa fataal, waa uskag, waa inuu gumeed ina gumeed dhalay wey suwaanii igu fataali anu maanaa kaa dalbado lacag kugu siiya fataalnimada. Nabadaad soo xidhad sheegaysa me ani maxaa igu qasbay inan oog ka dagaalamo? Ani maxaa igu qasbay inan waxaan kuli mataqaanaa Tukara ka dagaalamo? Ani maxaa igu qasbay inan waxaan kuli mataqaanaa Gooja Cadde ka dagaalamo? Ani maxaa igu qasbay inan waxaan kuli mataqaanaa Ceerigaaba ka dagaalamo anoo Gadabursiya? Haddaydan waxaan kuli mataqaanaa waxay yaraayeen caantiinka lalahaa eenu kabkaban jirnay ayna jirin, maba jirtabay, bartankaaba lagu dhuftee oo la kala tegbay. Laakiin aniga waxaa igu qasbayaa ma jiradi inaad adigu war ii soo sheegto kolay tira nabadan ilaalinaya inay fataalnimo uun tahay oo Gadabursi dhabarka laga jebinayana halkaasay kaaga cadoo bartaasay kaaga muuqataa. Adoo ciidana ani seed war igu sheegi, waxbaan badbaadinaya, waxbaan kala badbaadinayaa baad leedahay, xuduud baan soo xidhaad leedahay. Waxaad caddaynaysaa waa lagugu soo duulaya, adiga ka markhaatiya. Waxaad ka markhaati tahay in Etoobiya laygaga soo duulaya, adiga isla ciidankiina Somaliland baa ka markhaatiya oo warka iisoo sheegaya in laygu soo duulaya iisoo sheegaya. Oo idinku maxaad u qaban laadiin haddaan waxaan ku mataqaana Etoobiya laygaga soo duulayo? Idinku ma garac baa tihiin mise waa laydin wasaa mise waa laydin khaniisaa? Maxaad ka qabataan? Waa su'aal isweydiin, waa su'aal isweydiin leh oo caqli leh oo tala oo isweydiin karto. Ciidanka Somaliland baa naga noo basaasa. Markuu dhaawacayo meydku bataana, beesha Ciise meydka waxa uu gura ciidanka Somaliland, calaa qofkiina $200 bay ka qaadaan. Meyd kastoo Ciise leeyahay $200 baa laga qaadaa. Summa wallaah oo bilaahi oo tallaahi. Okay, marka halkaa waxaa kaaga muuqata waa la ogyahay waxa ka jira goobta, soo ma haa? Gadabursi cidda duulimaadka ku ana waa la ogyahay, waana la indhaha la iska saabay. Haw, yaa cimri dherarkan iyo muddadan raba marka iyo dan u tahay, yaa xal ka raadinayo, nafsi siyaasadeed ka raadinaya? Taana waa isla fahansana, manadooda garanaysan, qofna loo sheegi maayo. Anugu si fiican waynu iskula wada ognahay, ma fahanti?
Marka waxaan idiin sheegayaa, beelaha Gadabuursi, qoriga ma dhigi kartaan, qoriga ma dhigi kartaan. Habar Muusaan maanta la soo xaajona, been baad sheegaysaa, tugtug dhale baa tahay. Habar Muuse waxba kaama dhegaysanayso, dhuuso kaama dhegaysanayso, dhulkeeda ilaashanaysaa, gobonimada iyada iskale, Gadabuursina isagaa iskale. Wasakdiina uu gubay, sixirkii guryaha la gubay baad xalay lahaydeen, waad dhawaaqaysiin, waxaad guryihii baa la gubay, Ciisow maxaad qabanaysaa? Guryaha waxaa loo gubay faal baanu dhignay. Dhag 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 dhag, kombyutarkii Bahabar Muuse, dhag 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 dhag, sixir baa ku jira. Kombyutarkii kale ee waxaan kuli mataqaan Reer Maxamedka, dhag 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 dhag, sixir baa ku jira guryaha. Dhag dhag dhag, kii kale Abreenka, dhag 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 dhag, sixir baa ku jira halkaa. Dhag dhag dhag, kii kale Bahabara Bokorta. Waxayba Habar Muuse waxba soo saarin guryahan sixir ku jiraan oo wax lagu aasay. Isla Habar Muuse markiiba way cibaadaysatay, guryahan sixirku ku jira waanu gubaynaa bay tiri. Ilaahayna waa u sheegtay, laba ragcadoodna way tukatay, wayna gubtay, wixiina way ku dhex gubteen. Maantana way barwaaqaysanayeen. Waxaan kuli mataqaanaa looda arigaa laisla dhacayay, geela laisla dhacayay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasina saasay ku dhamaatay. Wixii sixir halkaasa ku gubnay ee meesha lagu sameeyey. Dhulkana Gadabursi baa leh, dhaayahana Gadabursi baa leh. Dhulka isagaa ku ildoogsanaya, Gadabursi isagaa degan. Muran kama taagna, waa ogtiin idinkuna intiina ku dhex jirta ee sixirka iyo bahashu keentana intaydan ku dhex dhiban yaan laydin wasine, ka yaaca meesha. Gun yahay guntu dhashay dhidka. Warqaada hadalka qofay soo garaacaya ninka la yidhahdo Faataxow ama Big Man uu ku noqo.
Horta waxaa jirta, anaa ku noqonaye. Horta anigu nimanka niyahow sirdoon baa soo dhigdhiga, moogtahay. Sirdoonka Jabuuti iyo ciidamada Somaliland xitaa way wada shaqeeyaan. Oo maalmihii dhoweyd ninkii Sacad Muuse ee taliyaha ahaa ee qaybta dhan ee galbeedka haystay, dee waa kii taliyihii ciidanku markuu yimi la ogaaday inuu ahaaba ninka ciidanka ay shaca ka soo gudbayay soo tallaabiyaba, waayo taleefonkiisa waxaa lagu diray lacago tobanaan kun oo dollar ah. Ragga qaar ciidamada madanigii waxay sheegeen in habeenada qaar xilli roobaad ahaa, iyadoo roobda ay ciidanka qaranku ay dad lugeynaya soo mariyeen meesha, ay yidhahdeen waa dad hallaabay. Waayo dadkani markii la yidhina waa dad hallaabay bay yidhahdeen, moogta, oo socota ah oo adhi wata. Marka way wada shaqaynayeen awalba weligoodba, labada reer way wada shaqeeyaan. Reerkan Ciisena sida uu u dhan yahayba 90% horta waa condom oo nimankani door isticmaalaan weeyi. Ka bilo 91-kii annagoo gobolkayga difaacanayna oon cid ku duulaynin